Madaxweyne Muuse Biixi oo cuskanaya guddidii uu sida hoose u magacaabay waxay sii labanlaabeen qorshaha ay ku iibinayaan hantida maguurtada ah ee dowladdu ay lahayd. Xaraashka dhulka danta guud markan waxa uu gaadhay magaalooyinka Ceergaabo iyo Berbera, kuwaasoo iyagana gacanta dowladda laga saarayo dhulal muhiim ah oo lacaga qaali ah laga siinayo ganacsato si gaar ah u yeelan doonta. Hargeysa ayuu ka socdaa xaraashkii ugu weynaa ee dowladdu hantida dadweynaha ugu gacan gelinaysay ganacsato ay ka qaaday lacaga badan. Hadhaaga guryihii leynka booliiska ayaana calanka u sida goobaha la kaashgaraystay. Waxaa lee xaqiijiyey in xukuumaddu ay lacag badan ka qaaday ganacsato ay ka iibinayso intii ka hadhsanayd guryaha leynka booliiska oo tiradoodu gaadhaysa 130 guri, kuwaasoo loo gacan gelinaya ganacsato ay ku jiraan Jaamac Omar, Dahabshiil iyo sidoo kale Maxamed Awsiciid. Sidoo kale shirkada ay ka mid yihiin Salma Group iyo ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise ayay xogahu sheegayaan inay ku jiraan ganacsatada laga iibiyey qaybo ka mid a guryaha leynka booliiska ee magaalada Hargeysa. Heshiiska ay gaadheen dowladda iyo ganacsatadu oo dhigayay in xukuumaddu ay guryaha leynka booliiska ka saarto dadka ku jira ayaana sababtay in Muuse Biixi oo adeegsanaya taliya dabagale uu awood u isticmaalo bannaynta guryahaas. Taasina waxay keentay iska horimaadkii dhex maray booliiska iyo dadweynaha ku jiray guryaha la iibiyey, kuwaas oo aan ku qancin qorshaha lagu rarayay iyo qadarka lacageed ee loo celinayo oo aada u kooban. Ugu dambeyn, xukuumadda ayaa fulisay go'aan lagu raray oo aanay raalli ka ahayn dadka laga saaray guryaha leynka booliisku. Lacag gaadhaysa $10,000 oo lix ka mid ah loogu sheegay in guryo jiingad ah loogu dhisay ayaa qoys kasta lagu qasbay si ay u banneeyeen guryaha lagu dul iibiyey ee ay la wareegayaan ganacsatada milyaneerada ahi. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo ku jiray qaybo ka mid ah guryaha leynka, kuwaas oo iyagana la siiyey lacaga badan si ay xukuumadda ugala shaqeeyaan in dadka kale ee danyarta ah laga saaro guryaha ay muddada badan kusoo jireen. Saraakiishaasi ayaana lee xaqiijiyey inay ku jiraan Gaashaanle Dhexe Khadar Buraale oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka RRU-da, Gaashaanle Sare Axmed Abo oo ah taliyaha xabsiga Mandheera, Gaashaanle Dhexe Daa'uud Cumar oo ah khasnajiga guud ee ciidanka booliiska, Gaashaanle Dhexe Cali Miyir oo ah hoggaan ku-xigeenka caafimaadka ee ciidanka booliiska, Gaashaanle Dhexe Caanaboore oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, Gaashaanle Dhexe Khaliif Sandheere oo isaguna ka howlgalay taliska guud ee ciidanka booliiska, iyo Gaashaanle Dhexe Kayse Suudi oo ah taliyaha saldhigga Iftin. Garoonkii kubadda cagta iyo xanaanadii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ka mid a goobaha ka baxay gacanta dowladda. Waxaa la xaqiijiyey in goobahan muhiimka ah ee ku yaala degmada waqooyiga Hargeysa ay si toos ah ula wareegeen qoyska Madaxweyne Muuse Biixi, kadibna ay sii kireeyeen. Maxamed Muuse Biixi oo ah wiilka madaxweynuhu dhalay ee ganacsadaha noqday muddadii aabihii ka talinayay dalka ayaa lee xaqiijiyey inuu la wareegay garoonkii kubadda gacanta iyo xanaanadii hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ibraahim Koodbuur, kuwaas oo uu hadda mulkiile rasmi ah ka yahay. Kadib markii wiilka madaxweynuhu la wareegay hantidaasi dowladdu lahayd ee adeegyada muhiimka ahna u haysay qaybo ka mid ah bulshada caasimadda degan, waxa uu fuliyey qorshihii uu ugu talagalay inuu si gaar ah ugaga faa'iidaysto, taasoo horseeday inuu ka kireeyo ganacsade Siciid Sheekh Cumar oo ka mid ah hantiilayaasha ay isku jufada yihiin madaxweynaha. Muddo gaadhaysa 25 sannadood ayaa xoguhu ii xaqiijiyeen in Maxamed Muuse Biixi uu xarumahan ka kireeyey ganacsade Siciid Sheekh Cumar, waana sababta uu xildhibaan Sikaawi oo golaha deegaanka Hargeysa ka mid ahay uu u shaaciyey in la kireeyey dhulkaasi, balse uu uga gaabsaday inuu caddeeyo cidda kireysay, halka uu soo bandhigay ganacsadaha laga kireeyey. Barduhu waa dhul aad u weyn oo dan guud ah, kuna yaala bartamaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo hadda hoy u ah qoysas tiro badan oo danyara. Horena waxa uu ahaa hoteel loogu talagalay shaqaalaha dowladda, kaas oo ay hirgelisay xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa hadda qorsheynaysa in dhulka bardaha ee ku yaala bartamaha Ceerigaabo ay ka saarta gacanta dowladda. Wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Albani ayaana dilaal ka ah habka la doonayo in lagu xarasho dhulkaasi. Sidoo kalena wasiirku waa guddoomiyaha guddida uu Muuse Biixi u magacaabay iibinta dhulka danta guud. Waxaa la dejiyey laba qorshe oo loogu talagalay in loo maro iibinta dhulkan muhiimka ah ee ku yaala xarunta gobolka Sanaag. Wejiga koowaad ayaana ah in la fuliyo qorshe uu horgalay ka yahay wasiir Albani, kaasoo lagu rarayo dadka shacabka ah ee degan dhulka bardaha Ceerigaabo, iyada oo lagu wargelinayo in laga dhisayo masaajid iyo madaaris diiniya. Balse damaca xukuumaddu waa uu ka gundheer yahay intaasi, waxaana loo gudbi doonaa wejiga labaad, kaas oo lee xaqiijiyey inuu salka ku hayo qorshe dhulkan lagaga iibin doono ganacsato aan ilaa hadda la shaacin magacyadooda oo kasoo jeeda magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay xukuumaddu ka qaadan doonto lacag badan, islamarkaana ay gacansaar siyaasadeed la leedahay. Hudheelkii caanka ahaa ee Hargeysa Club oo Muuse Biixi bilowgii xukunkiisa kala wareegay xubnaha ay ka karaysay xukuumaddii Axmed Siilaanyo ayaa mar kale ka baxaya gacanta dowladda.
Goobta uu ku yaalo hoteelka Hargeysa Club oo muhiima ayaa markan sababtay inaanu dhaafin gacanta qoyska madaxtooyada. Muuse Biixi ayaana doorbiday inuu hoteelkan si gaar ah u qaato wiilkiisa ganacsadaha ah oo haatan ganacsatada kale ee dalka kala mid ah boobka dhulka danta guud ee xukuumaddu xaraashayso. Madaxweynaha oo hoteelkan hore uga qaaday ganacsada Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Siciid oo kasoo jeeda bariga Burco ayaa hadda lee xaqiijiyey inuu hoteelkan ku wareejiyey wiilkiisa, kadib markii ay madax dhaqameedka bariga Burco ku dhawaaqeen go'aamadii lagu soo afjaray khilaafka doorashooyinka. Sababta ugu weyn ee Muuse Biixi uu wareejinta hudheelkan uu wiilkiisa u gacangeliyey ugu soo beegay wakhtigii ay madax dhaqameedka bariga Burco ku dhawaaqeen qodobadii ay kusoo afjareen khilaafkii siyaasiga ah ee Somaliland ka jiray ayaana salka ku haya in dooda uu kala hortegayo odayaashaasi ay ahayd inuu aqbalay soo jeedintooda, balse uu ganafka ku dhufto gorgortan kasta oo ay kala galaan qaabka uu wiilkiisa ugu gacan geliyey hudheelkan hore looga kareeyey xubnaha ka soo jeeda bariga Burco. Sidoo kale, shirkad dhismo oo uu leeyahay agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa lee xaqiijiyey inay hadda dib u habeyn ku wado hoteelka Hargeysa Club oo ka mid noqday hantida gaarka ah ee qoyska madaxtooyada Somaliland. Dhul ku yaalay magaalada Berbera oo loogu talagalay in laga hirgeliyo xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil oo uu weheliyo masaajid weyn oo dabaq ah ayaa ka mid ah hantida danta guud ee la xaraashay. Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa bishii Meey ee sanadkii 2021 waxa uu dhulkan ka dhagax dhigay dhismaha masaajid iyo xarunta wasaaradda ee gobolka, balse dhismayaashaasi ayaan guud ahaanba la hirgelin. Taas beddelkeedana wasiir Albani ayaa xukuumadda kala shaqaynaya sidii loo iibin lahaa dhulkan. Waxaa lee xaqiijiyey in ganacsadaha iskale jaadka faraska oo kasoo jeeda magaalada Berbera uu yahay ganacsadaha la wareegaya dhulkan loogu talagalay masaajidka iyo xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Wararkuna waxay xaqiijinayaan inuu hadda dhammaaday is-afgaradkii ganacsadaha iyo xukuumaddu, islamarkaana ganacsadahaasi dhowaan lagu wareejin doono dhulka ku yaala magaalada Berbera. Xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee bartamaha magaalada Hargeysa iyo xerada ciidamada ee Birjeex ayaa ka mid a goobaha miiska saaran ee la qorsheeyey in la kala tuuro iibkooda. Waxaa lay xaqiijiyey in guddida qaabilsan xaraashka hantida dowladdu ay qiimeyn ku sameeyeen xerada Birjeex. Dhul gaadhaya 9 balog oo ka mid a xeradan ayaanay wararka hordhaca ay sheegayaan in la qorsheeyey xaraashkooda. Warbixinaha dambe ayaanan idinku soo gudbin doonaa goobaha kale ee ay xukuumaddu ku fuliso qorshaha ay doonayso inay ku xaraashto hantida danta guud ee ay dowladdu gacanta ku haysay, islamarkaana sida gaarka ah looga iibinayo ganacsatada laga qaadaya lacagta badan.